Bartamaha magaalada Nairobi waxaa ku yaala meel xambaarsan xasuus qarniyo badan ah, Nairobi National Museum. Meeshan ma ahan oo keliya dhismo, waa keyd taariikh ah, dhaqan iyo nolol Kenya. Maanta waxaan sahminaynaa safar qoto dheer oo aan ku sahminayno shimbiro cajiib ah, qalab dhaqameed iyo taariikh qaadimi ah iyo xayawaano yaryar oo muhiim u ah deegaankeena. Taariikhda gaaban oo madxafka. Madxafkan waxaa la aasaasay sanadkii 1910-kii, muddo ka badan hal qarni. Wuxuu ahaa xarunta ugu muhiimsan ee lagu ilaaliyo dhaxalka Kenya. Waxaa maamulaa Nairobi National Museum, wuxuuna noqday meel isku darsatay cilmi baaris, waxbarasho iyo dalxiis. Dib u dayactirtii casri kadib, waxaa dib loo furay sanadkii ahaa 2008-dii, isagoo noqday madxaf heer caalami ah. Qaybtan waa qaybta shimbiraha. Waxaa la sheegaa in ka badan 1100 nooc oo shimbiro ah in laga helo dalkan Kenya, taas oo ka dhigayso dalalka ugu qanisan Afrika markii la eego kala duwanaanshaha shimbiraha. Halkan waxaad ku arkaysaa flamingo oo ka yimaado harooyinka Rift Valley, gorgor awood badan, hornbill oo taariikhda iyo dhaqanka soo jireenka ahaa. Kenya waxay hoy u tahay in ka badan 40 bulshooyin oo kala duwan ama 40 qabiil oo kala duwan, mid walba leh dhaqan iyo aqoonsi gaar ah. Qaybta madxafkan wuxuu soo bandhigaysaa dhar dhaqameed iyo qurxin gacmeed, qalab muusig iyo alaab guur oo qarniyo soo jiri jiray. Qurxinta iyo dahabka ma ahayn oo keliya bilicsi, balse waxay astaan u tahay da' iyo guur iyo awood iyo sharaf. Markaad daawatay qalabkan, waxaad dareemaysaa noloshii horay iyo sheekooyinka jilayaashii horay ahaa oo aad u xiiso badan. Halkan waxa ugu joodin dhiil. Dhiishan waxaan soo xasuustay dhiishii Soomaalida caanaha ku shuban jirtay ama aashuunka biyaha lagu shuban jiray oo qaboojin jiray. Noloshii hore ma sahlaneen. Bulshooyinka waxay ku tiirsanaayeen xirfad, geesinimo iyo hal abuur. Halkan waxaa yaala waramo, gaashaan lagu difaaci jiray qoysaska iyo xoolaha. Waxaa kaloo yaala beeraha, dhagax wax lagu shido iyo agab bir oo gacanta lagu sameeyey. Qalabkan wuxuu caddeen u yahay siday dadkii hore ugu faa'iidaysan jireen kheyraadka dabiiciga ah. Intii lagu jiray xilliyada ganacsiga iyo gumaysiga, alaabo badan ayaa soo gashay dalka Kenya. Dhalooyinkan qadiimiga ah waxaa lagu keydin jiray daawooyin, cadar iyo cabitaano kala duwan. Dhalooyinkan marka laga yimaado dhalooyinka iyo agabaha kaloo halkan yaala madxafkan Nairobi National Museum, halkan waxaad ku arki kartaan dambiil. Waxaa keliya ka aqoonsaday dambiil Soomaaliyeed oo halkaa taalo, oo inta kaloo dambiiloo meesha taalo aad ugu qurxan. Markaas waxaas dhahay sida Afrikanta kale ugu qurxanay baa dambiisheeni agabkeena ugu qurxiyo loo kasaya. Waxaa yaalaan kafta gamanan ka soo tago, waxaa halkan yaalaan dambiilo kala duwan. Dambiil walba waxay astaan u tahay bulshooyinka ku nool dalkan Kenya. Waxaa halkan lagu keediyey 50 sano wax ka badan baa halkan ay lagu keediyey. Intaa inta socday oo sahmiga iyo isdhexgalka bulshooyinka aan fiirinayay, waxaa iga hor imaaday seef. Seefta matii awoogay baa waa garan layahay. Inta lagu jiray xilligii ganacsiga iyo guumeysiga, ummadaha waxay isticmaali jireen oo halkan yaala waramo iyo gaashaamo lagu difaaci jiray qoysaska iyo xoolaha. Waxaana kaloo yaala qalab aad u kala duwan oo ah qalabkii dagaalka. Seefta waxaa iska lahaan jiray boqor ka talin jiray. Gudaha Nairobi National Museum, mid ka mid ah xayawaanada ugu soo jiidashada badan oo lagu soo bandhigay waxaa ah White Rhino, wiyisha cad. Wiyishan cad waa mid ka mid ah xayawaanaha ugu awoodda badan ee qaaraddan Afrika. Culays ahaan miisaankeedu wuxuu gaaraa in ka badan 2000 oo kiilo ah, taasoo ka dhigaysa xayawaanka ugu awoodda badan isla markaana oo lagu cabsida badan. Magaceedu waa White Rhino, laakiin sheekada ka dambeysa waxay tahay sababta White Rhino lagu bixiyey, wiyisha cad sababta lagu bixiyey. Sababta wiyisha cad lagu bixiyey waxay tahay baashan mid la mid ah adduunka ma soo marin.
Waa wehel ayada dhan gebi ahaanbaa cad midab markay noqoto. Waxay ku dhalatay dalka la dhaho South Sudan waqti fog oo ah. Waxay dhalatay 1974, laakiin marsi waxaa
Waxaa lagu leeyahay dalka Babki ah wuxuu ku dhalay laba ilmood, labadaas ilmoodoo lagu kala magacaabi jiray one. Labada ilmoodoo waxaa lagu kala magacaabi jiray magacaashan ad adag atan waxaa lagu magacaabi jiray laba Nabire and Najini aa lagu kala magacaaba. Adigoo wuxuu dhintay 2019 ku dhintay, wuxuuna ku dhintay dalka Kenya buu ku dhintay. Markuu ku dhintay waxay sameeyeen, way qalajiyeen hilibkiisa iyo lafihiisa, halkan bay keeneen. Marka waxaa lagu kala gatay lacag ku dhowaan 10 milyan oo magdhow ah baa Suudaan la siiyey. $10 milyan baa Suudaan la siiyey. Wax kalena ma loo siin, magdhow oo waagaas laga qaatay oo baalkan oo waddan kale ku maqnaa, inta sano u maqnaa ayaa waxaa waaye 10 milyan la siiyey. Rhinogan waxaa lagu leeyahay wuxuu ku dhintay dalkan Kenya ku dhintay. Maadaama xorriyadda ay qaatay South Sudan, waa la soo celiyey, waxaa lagu soo celiyey Africa. South Sudanna waxaa la siiyey 10 milyan. Labada ilmood ee dhashana nasiib huma waxay noqdeen kuwo madmadow ay noqdeen, maadaama baalkan uu ahaa kii ugu cadda abad oo adduunka soo mara. Marka labada waa la xaleen nahay, labadan keli bay keeneen, halkan keli bay waddanka keeneen, halkaana dowladda Kenya gacanta loo gela la dhahay hay ilaa amar dambe.